Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar walba Ilaahay mataqaana aynu ku mahdino, aynu xusuusnaano Alla subxaanahu wa tacaala inaynu mar kasta ku mahdino. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax yar baan dadkan mataqaanaa siinayaa space, iga raalli ahaada. Walaalayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xoogaga wadaniyiinta, runtii dee waa la iska mashquulay adduunku, nin walba mataqaanaa nolosha waxa weye qofo meel buu ka dhacay xoogaga wadaniyiinta, laakiin insha Allah sheedaan kala soconnaa wax walba oo mataqaanaa waxa weeye wax kasta lama soconno, laakiin inta ugu badan dhaqdhaqaaqyada dalkeenna ka socda iyo waxyaabaha mataqaanaa waxa weye ku soo kordhaya maalin walba, hadday tahay wax wanaagsan iyo hadday tahay mataqaanaa wax dalka iyo dadka aan u adeegin, intaba sheedaynu kala soconnaa. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Telefoonku meeshu idinkugu qoran yahay. Waxaan inoo hayaa marti aynu waraysan doonno. Saddex ama afar qodob baynu mataqaanaa ku soo koobaynaa, wakhtigu iska yaryahay, si aad uga qayb qaadataan, meel fogna mataqaanaa u gaaro. Soo dhowaada insha Allah. Telefoonkuna meeshu idinkugu qoran yahay. Waraysi baynu mataqaanaa aqoon-yahan mataqaanaa waxa weye Aadan Jaamac Kaahin baynu la yeelanaynaa. Dhowr qodob baynu falanqaynaynaa, kadibna idinkaa idin siinaya jaaniska insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo. Waxaynu ka hadlaynaa horta musuq maasuqa. Waxa ugu weyn musuq maasuqii mataqaanaa waxa weeye ugu badnaa abid ee laga soo sheega dalka Soomaaliya oo waxa weeye ku habsaday mataqaanaa waxa weeye xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheikh ama dowladda uu madaxweynaha mataqaanaa waxa weeye uu ka yahay mudane Xasan Sheikh, madaxweynaheenna ummadda Soomaaliyeed. Muxuu yidhi mataqaanaa mahmaahdii mataqaanaa waxa weye maxay ahayd? Nin haddaad waxa weye aqoon jirtay baa la yidhi oo muddo uu kaa maqnaado, ama qof haddaad aqoon jirtay oo marada aad ka soo rogtid baa la yidhi, waa isla kiisii. Xasan Sheikh inuusan mataqaanaa waxa weye dal iyo dad u shaqaynayn ama musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad iyo wax mataqaanaa jeebabka lagu gurto inuusan ka tanasulayn waanu iska garanaynay, laakiin dee kuwii meeshaas kula kufay codkii iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeedii baa khaladka iska leh. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa update garayno wasiirkii maaliyadda. Morning, how are you?
You are?
Yeah.
You're here for?
Yeah.
No. You're here for a reason.
I'm just waiting for something here. I will leave soon, inshallah.
Okay.
For like 10 minutes, 20 minutes.
Have a glorious weekend.
Yeah.
Okay. Have a glorious weekend.
Thank you. Thank you. Soo dhawaada. Laga dhex gala mataqaana waxaa meesha laga baadar garaynaya, ka dhaqaaq leeyahay camal xoogaa maaragtay lagu adkaynaya. Walaalayaal, waxa weeye wasiirkii maaliyadda waxaynu ogeyn inuu shalay ka joojiyey oo bisha mataqaana ay ahayd 6da bishaan aynu ku jirno inuu ka joojiyey wasiirkii ninka la yidhahdo agaasimihii guud ee mataqaana wasaaradda maaliyadda inuu shaqadii ka joojiyey. Wacalaykum assalam waraxmatullahi. Runtii waxaa soo eedeeyey xeerlaalyaha mataqaana qaranka, waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuq, inuu mataqaana waxa weeye musuq maasuq waxa weeye uu ku eedeysan yahay oo loo haysto lunsashada hantida dadweynaha ama hantida qaranka inuu lunsaday. Dadka mataqaana lagu eedaynayo ayuu mataqaana waxa weeye ku jiraa. Waxaan ognahay in xeerlaalintu ay soo eedaysay ilaa iyo mataqaana waxa weye 18 xubnood oo kala gedisan oo ka shaqaynahayey wasaaradaha mataqaana kala gedisan ee dalka. Ninkaasi wuxuu ku jiray waxa la yidhaahdo dadkii la soo eedeeyey oo maxkamaddu ay soo eedaysay, asaga iyo kuwo kaloo badan oo qaarkoodna fakadeen, qaarkoodna waxa weye ay joogaan. Wasiirka maaliyaddu runtii tilaabo fiican buu qaaday. Wuxuu sameeyey shaqa ka joojin ayuu ku sameeyey waxa weeye ninkii mataqaanaa waxa weeye la soo eedeeyey. Sida nidaamku uu yahayna, haddii qof la soo eedeeyo, qofkaas ma shaqayn karo ilaa waxa weeye maxkamaddu ay tidhahdo qofkaas waa guilty oo waa dembiile, iyo ilaa mataqaan la yidhahdo dembi ma lahan, waa inuu mataqaanaa waxa weye suspended mataqaanaa u ahaadaa. Balse Xasan Sheikh oo adeegsanaya mataqaanaa waxa weeye powerkiisa iyo mataqaanaa waxa weeye saamaynta iyo awoodda mataqaanaa waxa weeye uu haysto ee madaxweyne ayaa waxa weeye ku tuntay sharcigii iyo nidaamkii iyo kala dambayntii iyo dastuurkii dalka mataqaanaa waxa weeye u yaallay. Qodobaynu waxbaynu ka odhan doonnaa madaxweynaha oo mar labaad maanta si cad oo bareera ugu tuntay dastuurka iyo institutionka waddanka u yaalla, kadib markii uu la kulmay eedaysane Rashiid Cabdi oo labadii kun iyo mataqaanaa 21-kii Bishii afraad 15-keedii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku eedaysay, mataqaanaa waxa weeye, khayaano qaran iyo basaas inuu mataqaanaa waxa weeye u yahay waxa la yidhaahdo mataqaanaa waddamo shisheeye, gudbinayana xogaha iyo sirta qaranka, gaar ahaan kuwa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Rashiid Cabdi waa ninkaad garanaysaan oo la shaqaysan jiray Mark Bryden iyo mataqaanaa waxa weye tiimkii waxa weeye Canada iyo Maraykanka iyo mataqaanaa ka soo jeeday, laakiin fadhigoodu uu ahaa Kenya, Nairobi. Waa raggii mataqaan noocaas ahaa ee maxkamaddu ay 15-kii mataqaanaa waxa weeye bishii afraad 2021-kii ay ku eedaysay inay yihiin mataqaanaa waxa weeye dad oo mataqaanaa threat ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, ayadoon maxkamaddii weli mataqaanaa aysan waxa weeye xukumin, dembi lagu helin, lagu waayinoo bannaanka maxkamadda aysan dhihin qof ninkaasi mataqaanaa dembi laguma helin. Suu u soo socday maanta mataqaana Nairobi buu ka yimid, madaxtooyada lagu soo dhoweeyey si mataqaanaa special ah oo maaragtay aad iyo aad mataqaana waxaan u malaynaya inaad aragteen. Waa ninka la yidhahda Rashiid Cabdi. Soo dhowaada marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan rabaa inaan idiin soo qabto aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Idinkuna mataqaanaa waad ka qayb qaadan doontaan insha Allah, Ilahay idankiis. Rashiid Cabdi mataqaanaa runtii waa nin eedaysan. Marka waxay ku tusinaysaa sida madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Wacalaykum asalaam, mataqaanaa Aamine Aadan, soo dhowow. Cabdicasiis, soo dhowaada, sii gudbiya idinkoo mahadsan. Waxayna tusinaysaa sida madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed uusan marnaba u ilaalinaynin dastuurka dalka u yaalla. Dastuurka, no one above the law, qof ka sarreeya sharciga ma jiro, qof walba sharciga ayaa ka sarreeya. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaad mooddaa inuusan u aabayeelayn, mataqaanaa ka gabanaynin, kana xishoonaynin mataqaanaa waxa weeye kutumashada sharciga iyo institutionka dalka iyo dadka u yaalla. Soo dhowaada, jamco mubaarak. Waxaan inoo soo qabanaya aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin insha Allahu tacaala. Idinkuna waad ku xigtaan, waad soo qabsan doontaan. Waad ogtihiin anigu jaaniska waa idin siiyaa falanqaynta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka. Mar walba waxaan jeclahay ra'yiga dadweynaha in mataqaanaa waxa weye uu yahay open mid ah oo furan oo page-kan mataqaanaa idinkaa iskale aad kala qayb qaadataan. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin uu soo qabso, soo qabso. Hello, salaamu calaykum.
Libano.
Soo dhowow, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ma maqlaysaa?
5 daqiiqo waxay siiya, 2 minutes.
Maxaa tiri, aqoon-yahan?
Ku socdi. Ku socdi, 2 minutes suya.
Aad iyo aad, haye, waa ku soo mataqaanaa wuxuu dhahay wax yar oo mashquul galay, mataqaanaa waa soo celinaya. Fadlan sii gudbiya barnaamijka, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Runtii mataqaanaa waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. Waxaad og tihiin in saddex jeer gadaal loo dhigay deyn cafintii dalka Soomaaliya. Deyn cafintii dalka waxay ahayd sanadkan mataqaanaa waxa weeye inay gebagabowdo intuusan dhammaan bisha mataqaanaa sideedaad ama sagaalaad bay ahayd inuu laga falaxasho oo mataqaanaa waxa weeye 5.6 mataqaanaa billion dollar ee lagu leeyahay dalkeenna Soomaaliya bannaanka mataqaanaa clean aan noqonno oo bad creditka dalku uu yahay uu ka baxo oo waddankeenna markaas ay yimaadaan maalgashiyaal mataqaanaa waxa weeye caalami ah. Arrintaas oo xukuumaddii ama dowladdii mataqaanaa tan ka horraysay ee mataqaanaa uu hogaaminayey madaxweyne mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay runtii juhdi badan iyo dadaal badan oo aan kala har lahayn oo la odhan karo dowladdu mataqaanaa gebi ahaanba wasaaradaheeda kala gedisan arrintaas mataqaanaa way u guntadeen. Waxay guntiga dhiilka mataqaanaa uga dhigeen siday bannaanka dalkeenna mataqaanaa u keeni lahaayeen oo bad creditka uu yahay ee muddada dheer ee mataqaanaa 30 iyo dhowrka sano ah uu ku jiray ay uga saari lahaayeen. Balse waxqabadkii, horumarkii, dadaalkii xukuumaddii iyo dowladdii tan ka horraysay iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee qaarkeed ayna kaalmaynayeen, dadaalkii iyo juhdigii layskugu geeyey last 4-5 years in dalkeenna bannaanka la keeno, bad creditka uu yahay laga saaro, lagu mataqa loo furo maalgashiyaasha caalamiga ah ee caalamka ka kala imaanaya si ay shaqo abuur u helaan shacabkeenna, ummaddeenna iyo mataqaanaa waxa weeye bulshadeenna shaqala'aanta la ildaran, si ay shaqo abuur u helaan, si ay kumanaan iyo malaayiin Soomaaliyeed u helaan nolol dhaanta midda ay ku jiraan. Juhdigii iyo dadaalkii la geliyey maalmo gudahood ama wax ka yar sannad ama sannad gudihiis ayaa Xasan Sheikh iyo tiimkiisa qowlaysatada ah ee ku fashilanta mataqaanaa waxa weeye boobka mataqaanaa u taagan boobka iyo dhaca mataqaanaa hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed, meeshana ujeeddadoodu ay ahayd ay u yimaadeen inay mataqaanaa wax boobaan, way ku fashilmeen runtii. Deen cafiskii hadda god dheer buu mataqaanaa waxa weeye ku dhacay sidii awalba loo mataqaanaa waxa weeye la filayey. Waxa la yidhahda deen cafiskii saddex jeer ayuu mataqaanaa dib u dhacay. Waxaa la malaynayaa marka ama mataqaanaa afraad In totally mataqaanaa waxa weeye meesha laga saaro deyn cafiskaas oo la yidhaahdo page-kaas waa mataqaanaa waa la laabay. Ilaahay baan mataqaanaa waxa weeye ka magangelaynaa inaan mataqaanaa waxa weeye arrintaasi aysan gadaal aysan u dhicin oo mar dambe mataqaanaa waxaa mataqaanaa runtii dhibaato weyn ay ka jirtaa wasiirkii maaliyadda oo loo diiday shaqadiisii in mataqaanaa waxa weeye loo daayo. Awal maxay ahayd wasiirka maaliyadda siduu mar badan ina la wadaagay, Allah u naxariistay wasiir, Allah mataqaanaa khayr siiya baan leeyahay wasiirkii hore, mar walba naxariis buu u baahan yahay, wasiirkii hore ee mataqaanaa waxa weeye maaliyadda Dr. Bayle, siduu marar badan inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay shaqadiisa in loo madax banneeyey, madaxweynihiisii uu u daayey, ahaana shakhsi aqoon u leh shaqadan, ka soo bixi kara, yaqaana. Waxaynu aragnay marar badan beesha caalamka, World Bankiga iyo IMF-ta iyo mataqaanaa kuwa kale ee deymaha ina kule, dhammaantood inay ammaanayeen sida mataqaanaa waxa weeye ay uga shaqaynayeen tiimkii mataqaanaa qaabilsanaa ee uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda. Marar badan ayagoo ammaanaya mataqaanaa waxa weye waynu aragnay. Shaqadaas shaqa waxay ahayd loo madax banneeyey, aqoonna mataqaanaa waxa weeye lagu qabanayey. Wasiir mataqaanaa waxa weeye hadda jooga, ninka la yidhaahdo wasiir mataqaanaa Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka maaliyadda ee hadda jooga laftirkiisu waa nin aqoon leh runtii, waa nin mataqaanaa waxa weeye shaqadan garanaya in badan, walow uu mataqaanaa waxa weeye uusan rugcadaagii hore oo kale la mid ahayn. Haddana dhibaatadu meesha ay ka jirto waxay tahay Xasan Shiikh iyo tiim kale oo daaha gadaashiisa ku jira ayaan oggolayn in dawladdii ama wasaaraddii maaliyadda ama guud ahaan ra'iisul wasaarihii, wasaaradihii kala gedisnaa ee qaranku ay si madax bannaan, daah furan, mataqaanaa aqoontooda ay kaashanayaan inay u shaqeeyaan lama oggola. Dawladdan waxaa maamulaya dad daaha gadaashiisa mataqaanaa waxa weeye ku jira. Dawladdan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu asagu wasiir ka noqdo, agaasimo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, ra'iisul wasaare ka noqdo, taliye ciidan ka noqdo, everything, shiikhulkulli mataqaanaa inuu ka noqdo dawladdan buu doonayaa. Dawlad hal qof ah adduunka mataqaanaa kama shaqayso. Hal qof oo bili'aadana everything ma qaban karo. Wax walba aqoon uma leh, wax walba ma garan karo, wax walba wakhti uma hayo, wax walba kama fekeri karo, wax walba shaqadiisa ma ahan. Shaqo gooni ah kor joogtayn iyo mataqaanaa jihaynta qaranka iyo mataqaanaa laamaha kala gedisan ee dalka ayuu madaxweynuhu mataqaanaa waxa weeye laga rabaa. Balse hadduu isku dayo uu yidhaahdo qof wax walba anigaa maamulaya, waa maqlaysaan lacagaha lala fakanayo ee la leeyahay waxay gaarayaan waxa weeye ilaa iyo mataqaanaa $100 milyan baa lagala fakaday wasaaradda mataqaanaa waxa weeye duulista hawada. 100 milyan lacag ka badan ayaa la sheegayaa in mataqaanaa lala fakaday. Hal shakhsi baa waxaa la leeyahay 21 milyan ayuu keligii mataqaanaa waxa weeye la fakaday. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay khasnadda awal mataqaana lacagtu toos bay waxay ugu dhici jirtay bangiga mataqaanaa waxa weeye dhexe ayaa la geyn jiray. Markii lacagta la qabto within mataqaanaa waxa weeye few hours gudahood, ma 24 saacba, ma 12 saacba, ma ka yarba gudahood, dakhligii ka soo xarooda laamaha kala gedisan ee dawladda, hadday noqoto mataqaanaa dekedda, aeroboorka, mataqaanaa waxa weeye differentiga meelaha mataqaanaa canshuuraha laga qaado oo dhan, waxaa si toosa. Wacalaykum asalaam Maryan Cilmi Cali, soo dhowow. Sii gudbiya idinkoo mahadsan, follow, like, share-ta mataqaanaa waxa weeye ha kala bakhaylinina, waa difaaca dalkiinna. Waxaas oo dhan waxay toos ugu xaroon jireen bangiga dhexe. Cid walba lacagtaasi waxay mataqaanaa xaq u lahayd saacado kooban in ay khasnadda dawladda ku sii hayso. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin baan idinku furayaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhowow aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ku soo dhowow mataqaanaa barnaamijka waxa weeye difaaca qaranka.
Waa ku salaamay adiga iyo dadkiina daawanaya baa Libanow.
Waa kaa qaaday mudane aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee maaragtay barnaamijka aad mataqaanaa uga qayb qaadanaysid iyo wakhtiga aadna siisay adigoo weliba mataqaanaa mashquul ah. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo horta barnaamijkan.
Waa mahadsantahay.
Su-aasha ugu horreysa aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maalmahan dambe waxaan maqlaynaa musuq maasuq baahsan oo kas jira mataqaanaa waxa weeye qarankeenii ama dalkeennii, dad badan oo waxa weeye lacaga la fakaday, dad badan oo la soo eedeeyey, qaar la xirxiray. Ku soo dhowow, bal maxay daaran tahay arrintan haatan la leeyahay lacagaha lala fakaday, annagoo ogeyn in dawladdii tan ka horraysay lacagaha khasnadda ku soo dhaca si maaragtay halhaleel ah mataqaanaa loogu xarayn jiray bangiga dhexe? Maxay tahay musuq maasuqan baahsan ee dawladdan hareeyey?
Liban, waa mahadsan tahay. Haddaan su-aashaada kusoo noqdo ka jawaabniyo, waxa weeye horta caalamka qof walba backgroundkiisa leega wuxuu yahay. Ninkani waa ninkii ku fashilmay berigii hore inuu dowladda 4 sano hore hogaamiyo.
Isagoo sagaal, Xasan Sheekh baan ka hadlayaa, isagoo 9 bilood bilaa mushaahar, dadka ay bilaa mushaahar yihiin ayuu Farmaajo qabsaday waddanka, iyada oo markaa musuq maasuq meel walba yaallo oo lacagaa lagu qaado, gacmaha lagu qaado, baxaa lagu qaado, waa system iyo nidaam lahayn ayuu Farmaajo qabsaday. Waa ninkii dekedahan iminka Imaaraadka ahaa ee la siiyey ee Berbere iyo maxalada meesha loo yaqaano waa soo seexay buu ahaa, oo dhinacna waddanka musuq maasuq iyo meel dhinac walba ka gaadhay, dhinaca kalena ahaa nin dabadhilifa ugu shaqeeya dowladaha ajnabiga inay waddanka ka faa'iideystaan oo ay qaranka ka faa'iideystaan. Nin dhinac walba kale nin khayr laa uu ahaa, aan khayr lahayn. Gobolada Shabeellada Hoose ogeed barigaas isagu haystay dadka Shabeellada Hoose degan ee khaasatan qabailada asalkaa meesha degan dagaal baa lagu hayay. Dad ku hubeeyey ciidamo ayaa maalin walba dad laga leyn jiray. Dhibaato soconaysa ahayd markuu joogay masiibo. Marka caalamka laguma hayo markii hore taariikh dhacday soo caalamka madaxweyne fashilmay oo khasaare oo waddanka burbur iyo khasaaro u keenay oo lagu soo celiyo oo markii u horreysay taariikhda caalamka dhacda. Yani waxaa la mid tahay arday imtixaan ku dhacay, jaamacad ku dhacay, oo haddana lahado, oo haddana jaamacad ka dhig, oo lahado uu ku dhacay, uu dhacay, haa, haddana jaamacad ka noqon, professor ka noqon, wax dhici kara maaha. Marka waxyaabaha dhacaya horta marka waxaa soo dhan la eego, Diibaanow, la yaab ma laha, waayo dee nin tuug ahaa oo dalka dhacay oo baabiiyey baa lagu soo celiyey meeshiis. Waa nin tuug ahaa oo dukaan hayay, ku fashilmay, oo la soo celiyey oo loo dukaanka noo hay mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Shalay bishii 6da, mataqaanaa waxa weeye aan hadda ku jirno, wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur ama Maxamuud Nuur wuxuu soo saaray dikreeto uu shaqadii kaga joojinayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ninkaas oo xeerlaalintu ay ku soo eedaysay musuq maasuq. Waxaanu ognahay maanta mid warqad kale ayuu soo saaray oo uu leeyahay shaqa ka joojintaydii waa ka noqday oo waxa weye waan joojiyey. Sida warqadda hoos ku qoran markaad sii akhridid, kadib markii cadaadis mataqaanaa waxa weeye uu kaga yimid xagga sare ee madaxda asaga ka sarraysa. Annagu ma dhahayno waa Xasan Sheikh, mana dhahayno mataqaanaa waa Ra'iisul Wasaare Xamse, ma dhahayno, walow Ra'iisul Wasaare Xamse dadku ay dhahaan nin maaragtay saamayn dowladdan kule maahan, magaca ahaan mooye. Maxay tahay maanta oo aynu ognahay weliba warqaddu waxay soo baxday jamco ah oo aynu ognahay inay jamco tahay oo aysan shaqa jirin oo golaha wasiiradu iyo wasaaradaho dhan mataqaanaa ay tahay maalinta keliya ay fasaxa haystaan? Maxay tahay, maxayse ka dhigan tahay labada warqadood ee wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur uu soo kala saaray maanta iyo shalay, ee midna shaqa ka joojinta ah, midna dib u fasixidda ah, qof ninka oo shaqada laga joojinaya agaasimaha guudna uu yahay eedaysane xeerlaalinta qaranku ay ku soo eedaysay musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne? Soo dhowow.
Horta niyo laba xaalaba wey. Horta ninkan haddaan kaa warramo, Doctor Cilmi wuxuu ku jiraa xisbigan Xasan Sheekh. Waa nin u doodi jiray oo tifiyada fadhiyi jiray berigii Farmaajo joogay, dadkii la safnaa ee la doodi jiray weeye. Marka waa nin isaga laftiisa musuq maasuq kusoo baxay, waayo ninka Xasan Sheekh taageersana xisbigiisii waa nin musuq maasuq raalli ka ah. Ta kale, damiir ma laha ninka warqadda soo qoray, haddana laga daba amarka la siiyo, haddana joojiyo. Nin damiir la ma aha. Marka hortaas horta halkaas waa joojinayo, nin la yaab leh waxaan dhacay, wax la yaab leh ma aha. Laakiin mid baan kugu daraya oo hadda dadka marka aad waraysato ama aad dadka aad la hadasho Xamar jooga ku sheegayaan, dadkan lagu leeyahay lacagay la baxsadeen, dadka qaar wax ku leeyihiin wax laga saaray airportka. Waxaa leeyahay waaba la isla ogyahay oo macnaha nin baa 20 milyan la dhacay. Markuu ninka 20 milyan dhacay, xaggee la joogo? 20 markii lacagtu gaadhaysay keliya khasnada ku haysay, xaggee la joogo? Banki inuu geeyey sooma ahayn? Waxaa ku leeyahay waa la isla ogyahay, waxaa lagu waa la diray baxal lacagta si qaata dhiqa wadalehe habeen waa dala bax. Wax odhanaya musuqmaasuq baa lagu haystaa. Taas waa qayb. Qayb kale waxay leeyihiin waa qaar dulmaryaala oo aan waxba dhicinba oo dad la dul keenayo oo la doonaya laga qaado meesha oo dad kale la keeno. Horta markaa waxaasoo dhan waxa way ku tusaa meesha horta meel baabaa weeyaan. Qofka markaanu aqoon iyo khibrad aanu lagu geyn meesha, waxaasoo la imaada. Dadka meesha yaacay waa dadkii tifiye taagnaan jiray ilahaa farraxa Farmaajo waa Mareexaan, waa dadkii ka cararayay in dowlad adagoo Soomaaliya timaado, oo ka cararayay inay guryaha Xamara degan yihiin laga saaro, ka cararayay aseedooyinkii dowladda haysta in laga qabsado. Horta kuwa noocaas waa kuwii ilmaha dhaleen loo dhibay meeshaas. Dadkii qaylinay tifiye taagnaa carruurtooda loo dhibay meesha oo aan garan nooca yihiin. Marka la yaab ma leh, waa un dee ayagii baa loo dhiibay, ayagiina dad aqoon ku fadhiya meesha, khibrad ku fadhiya maa, waa kuwii tifiyada ka qaylinay, waa kuwii mudaharaaday, waa dad mooryaannimo iyo tuuga kusoo baxay weyn. Marka waxaan dhacaya wax la yaabina maaha, wax aniga xaggayga la yaab leh maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, madaxweynuhu saan ognahay wuxuu u taagan yahay waa ilaaliyaha mataqaanaa dastuurka qaranka Soomaaliya. Nin la yidhahda Rashiid Cabdi oo 15-kii bishii afraad 2021-kii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay, ay mataqaana ay eedaysay oo la yidhi laamaha ammaanka ha la soo qabto, ha la soo xiro, kadib markii lagu eedeeyey waxa la yidhaahdo mataqaana khiyaano qaran iyo inuu basaasayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sirta ciidanka xoogga dalka iyo qarankana uu u gudbinayey kooxa shisheeya. Rashiid Cabdi waa kooxdii wuxuu ka tirsan yahay Mark Bryden iyo mataqaanaa waxa weeye tiimkii saldhigoodu uu ahaa Kenya, Nairobi, xogaha mataqaanaa Soomaaliya, informationada Soomaaliya iyo sirtooda ka gadan jiray, mataqaanaa sirdoonnada caalamka u gudbin jiray. Maanta madaxweynaha ayaa wuxuu ku qaabilay madaxtooyada mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya Rashiid Cabdi, ayadoon weli mataqaanaa maxkamaddu aysan aan xukunkaas weli uu dul yaallo iyo in la soo qabto. Maxay uga dhigan tahay, maxayse ka dhigan tahay madaxweynuhu asagoo ahaa ilaaliyaha dastuurka qaranka Soomaaliya in uu asagu ku tumanayo oo uu jabinayo mataqaanaa waxa weeye dastuurkii dalka?
Waa tahay. Horta marka u horreysa, markuu madaxweyne kala wareego, waxa uu sharciga u yaqaano dowladnimadiisa u shaqeyso. Waxaa muhiim ah in shuruucdii hore madaxweynihii hore kala wareegay uu ilaaliyo, dadkii maxkamadda loo diray uu ka daba tago. Ilaan waxa weeye nin buu kala wareegay meesha, xafiiskubu nin kala wareegay, systemka hore inuu hore sii wadaan loo baahan yahay. Mark Breton oo madax ka ah hay'adda baxdaysaan oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi, waan ognahay waxay ahaayeen dad u shaqeeya intereska dowladaha caddaanka ah, kuwii ahaa intii madaxweyne Farmaajo ku odhan jiray ciidamada 16,000 ma dhaafi kartid weyn. Waa dad u adeega danaha shisheeya dowladahan. Waxaan ognahay Kenya iyo inay dowladaha shisheeyu ay aad u burburiyaan, laakiin Soomaaliya burburkeeda ay raalli ka ahayn. Dadka noocaas ayaa markaa facilities buu ahaa ninkani Mark Brighton iyo kuwani iyo kan Rashiidkan iyo waa hay'addii odhan jiray Sahan weeya. Markaa waa dadkii la shaqayn jiray, ilaa wax ku jira xitaa ninkii gobolada xasin jiray madaxda ka magaciisu muxuu ahaa, madaxweyne ka ahaa Hirshabelle ayaa ku jiri jiray isla.
Waxaa Waare, Maxamed Cabdi Waare.
Waaraa ku jiri jiray oo isaga lafteeda soo qori jiray. Kuwa noocaasa markaa dambiyo badan markii la dabagalay oo ay ku caddaatay inay shisheeya u shaqeeyaan, inay dalka basaasaan, ciidamada inay u gudbiyaan, oo ay ku caddaatay, dowladda Soomaaliya waxay soo saartay markaa xereer wuxuu soo saaray xereer guud wuxuu soo saaray in dadka noocaas maxkamad u taalo, dadkina ilaa ay maxkamad yimaadaanna ay xukun ku yaallo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxay ahayd inuu ixtiraamo qawaaniinta iyo sharciga waddanka u yaalla oo ah dadka dambiilayaasha ah ee jawaasiista ah inay wax ka qabteen. Isdarro marka jawaasiistii buu marka soo Mike Barta hore u yimid Xamar markii Farmaajo markii la doortay Xasan Sheekh, kana waa kii labaad. Marka waxaa arkaysaa inuu Xasan Sheekh caddaystay inuu yahay nin u adeega danaha shisheeyaha oo aanu Soomaalinimada ka yahay Soomaali, laakiin uu yahay danaha shisheeya u adeega. Hore waxaan ogeyn inuu Imaaraadka u adeego, iminkana jawaasiistii waddanka ayuu adeegaa. Marka ninkan markaa nin Soomaali dhab ah ma odhan karno, waa nin dhinacna ugu adeegay jawaasiista Imaaraadka, dhinacna ugu adeegay jawaasiista Sahan ee ahaa dadkii waddanka maaragtay jaajuusi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kahin. Ugu dambayntii, maxaa rabtaa inaad kusoo gabagabaysid?
Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waddankii meel xun buu marayaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maalintuu dhiibayay khayrlaa siiye, wuxuu dhiibay lacag bilyan dollar ku dhow buu dhiibay. Qof walba markhaati ugaa 909 milyan oo 900 oo milyan in ku dhow oo wax yar bilyan ka dhiman ayuu dhiibay, lacagtuu dhiibay ahayd ku dhiibay. Iminka dib waxaa soo baxaya in mushaaradii ciidamada la la'yahay, in baarlamaankii mushaarkiisa dib u dhacay, waxaasoo dhan baa dhacaya, boob iyo dhac baa dhacaya. Marka waxaad arkaysaa ninkani marka dowladnimadii isla markaana cashuur aruurintiina ku fashilmay already. IMF iyo World Banki ay waktigii ay ka saabixi lahaayeen Soomaaliya oo waktigii farma ay ku egeysatay bishii March dib loo dhigay oo dhowr jeer ay kasoo bixi waayeen, isla markaana diidno badan la siiyey inay ku fashilmeen. World Bankna ay farta ku fiiqeen oo siyaasadda wada Xasan Sheekh waa siyaasad fashil ah xagga maaliyadda. Marka waxaan leeyahay, haddii ay sida Soomaaliya ku socoto iminka, waxaanu ka baqaynaa marka in charter aid naloo gudbiyo oo hadhow la yidhahdo maamulka xagga ula wareegaysa UN si berigii hore ahaan jirtay. Marka waxaan leeyahay dalku meel xun buu ku jiraa, hadaamuu ka dhacayaa, shacabku waa inay kacaan, miidiyaha meel walba laga hadlo, waa in dadka baa badbaadiya ninkan dhinacna jawaasiiska ah, dhinacna maryaanka ah, Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Jaamac Kaahin. Waa kaaga mahad celinaya wakhtiga qaaliga aadna siisay. Waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa barnaamijyada dambe iyo xilliyada dambe mataqaanaa waxa weeye aynu ku kulmi doonno Ilahay idankiis.
Jazaak Allah khayr, aad mahadsan tahay, maxaa la dhahaa.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiguna. Aad baan kuu salaamaynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa runtii waa inii mahad celinayaa. Waqtigu waa iska yaryahay. Barnaamijka waxaan rabnaa intaas inaan kusoo gabagabayno. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Guulaysta, barnaamijka sii share gareeya. Hadda kadib, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inaynu bilowno, maaragtay, difaaca dalkeennii, baraarujinta, wacyigelinta, ka qayb dalkeenna. Haddaynan gacmaheenna ku badbaadin inagu, mataqaanaa waxa cid inoo badbaadinaysa, mataqaanaa waxa weye, ma jirto. Kooxdan yar ee meesha, mataqaanaa waxa weye, ku habsatay musuq maasuqa iyo hantida dadweynaha keli ujeeddadoodu ay tahay dalka innagaa, mataqaanaa, iskale. Haddaynan ka badbaadin, dee dalkeennu sidaas iyo meel ka sii xun buu, mataqaanaa waxa weye, lugaha la sii gelaya. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee mar walba barnaamijka uga qayb qaadataan. Waa isu soo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Waqtiga iska yar, waqtiga iyo insha Allah, mataqaanaa waxa weeye, baynu ilaashanaynaa. Aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Waa idin jeclahay, waana inii xiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.